Afar buug inay noqon karin, hal xabo la isugu geyn karo, waayo waa hal hindi sharciyeed keliya wey yay noqon karayaan. Taa halkaasaan ku daynaya. Talabaad, waxaad mooddaa intii aynu hadda sanad labada sannadood ku dhow aynu joognay meesha ama kaba badanba, waxaynu ka hadlaynay siyaasad, waxaynu ka hadlaynay arrimo controversial la isku wada haysan karo ama doodo badan gaari kara. Waxaa muuqatay oo runtii loo baahnaa inaynu ummadda waxqabadkeeda iyo howlaheeda shacabka loo soo jeesto. Waxaad mooddaa inaynu adeegii bulshada ka leexannay meelo kala duwan oo hadda wasaaraddii beerahaynu haynaa aad bay u mahadsan yihiine, meelo kala duwan baan tagnay. Runtii waxaad mooddaa inayan dowladda hay'adaheeda shaqada ama institutionskeedu inayan ayan haba yaraatee dhisnaynba, ayan dhisnaynba. Innagiina aynu ku mashquulsannahay siyaasado cid si kooban loo maamuli karay oo aan ahayn howlaha keliya aynu ku mashquulsannahay. Intaasoo guddi baynu leenahay, intaasoo howlood baa inoo taalla. Shacabka howlihiisa iyo institutionskiisa waa dulman yihiin, shaqo socotaa ma jirto. Ma xafiis kastoo aad tagto.
Xildhibaan, adigoo mahadsan, ajantaha ka hadal. Xildhibaan, adigoo mahadsan, ajantaha.
Waa gudoomiye, aad baad mahadsan, waa ka baxayaaba, waxba intaas waan ka lebayba. Masalan arrimaha dibadda oo kale, warqad arrimaha dibadda xafiiskiisa u socotay oo ambassador ka timid oo ay ahayd inay arrimaha dibaddu eegto ayaa arrimihii dibaddii markii aan keennay waxaa la yidhi waa in safiirkii dib loogu celiya. Hadda waa kii soo diray baa dib loogu celinaya. Marka iyo meelo kala duwan oo fara badan waxaan uga dan leeyahay wasaaradda arrimaha muxuu ahaa beeruhuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kuwa kale ee ummadda wax loogu qabanayana ha laynoogu xejiyo. Siyaasaddan aynu ku daallay dib ha loo yaro dhigo, laakiin kuwa wax soo saarka ee ummadda wax u qabanaysa iyo meelaha aynu doonayna inaynu hay'adaheenna ka koobno aynu ku mashquulno. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.